Iyadoo guud ahaanba looga dareeray gobolada Somaliland imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo afraad, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadkaasi u fadhiistay ku dhowaad 5000 oo arday, iyagoo ku kala gelayay 26 goobood oo loo diyaariyey in ay ku galaan imtixaanaadkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Togdheer iyo subrofesorkii siday imtixaanaadkaas ayaa ardayda iyo waalidiinta kula dardaarmay in ay xamilaan culays kasta oo uu leeyahay imtixaanaadkani shahaadiga, iyagoo ardaydana ugu duceeyey inuu Alla ka yeelo kuwii ku guulaysta imtixaanaadkani shahaadiga ee ay saaka bilaabeen.
Guud ahaanna gobolku ardaydiisa sekondariga ah ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhadha ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer. Waxaanay ka kooban yihiin goobuhu 10 goobood oo sekondariyana waxaa ka socda imtixaankii sekondariga ahaa oo ay 1600 ku gelayaan, 16 goobood oo iyaguna ay ku gelayaan ardaydii eedharka ahayd. Sideed goobood oo eedharka ahayd waa miyiga, sideed gooboodna waa gudaha. 10-ka sekondariga afarna waa dabadda, lixna waa gudaha. Guud ahaan 16-ka goobood oo ay ku gelayso tirada ardayda ah ee 1650-ka sekondariga iyo 3419-ka ayaa saaka imtixaankii looga fadhiistay, uuna si wanaagsan dhammaan gudo iyo dabadba waxa uu uga bilaabmay si wanaagsan oo habsamiya oo nabadgelyo ah.
Waxaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Togdheer, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Runtii imtixaankanu wuxuu inoogu bilaabmay ilaa hadda sida indheheennaba aynu ku arkayno jawi aada u wanaagsan oo aan jirin wax dhibaatay aanay jirin. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul iyo nasiib wanaagsan inay imtixaanka maaragtay ka soo hooyaan. Weliba waxaan ardayda halkan kaga boorinaya inay maaragtay ka mid noqdaan 10-ka arday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, inay inta ugu badani ka soo baxdo gobolka Togdheer. Waxaan kaloo runtii jecelay maanta inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo ardayda shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo runtii muujiyey daacadnimadooda iyo dulqaadkooda iyo walaaltinimadooda, kadib markii tirada ardayda ay u baahatay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer uga baahatay iyo tirada ardayda shaqo qaran ay kala bateen, iyadoo ardayda shaqo qaran ee gobolka Togdheer wiilalyo gabdhaba ay yihiin 160 arday, wasaaradduna ay u baahatay 80 arday. Arrinkaa markaanu ka wada hadalnay, aanu maaragtay annagii ardaydii wasaaraddu ka wada hadalnay, dhallinyaradaas waxay oggolaadeen runtii wax lagu faano oo lagu daydo oo cid kastaaba ay ku dayato, maadaama markii ay nala qaateen oo waxa weeyaan ay soo dhoweeyeen fikir ah in 80 ardayna shaqeeyaan, 80-na iska joogaan, wixii dheefa ee halkaa ka soo galana ay si siman inta shaqaysay intaa shaqaynaba ay u qaybsadeen.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer.